Habeenkii dambe waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa magaaladii aanu ku xidhnay Herar. Magaalada meel koo dhan aanu ka xidhannahay. Waxaan la hadlay ninkii meesha haystay, waxaan waa maxay madaafiicda dhacaysa? Wuxuu yidhi waa ciiddii Islaamka, waa Ramadaan baa dhammaatay, markaa waa loo dabaaldegayaa, dowladda u ridaysa madaafiicda. Waxaanu Ilaahay iga yeedhsiiyey, waxaanu nahay annagu Muslim, inaannu tukanno aanu doonaynaa ee ma noo ogoshahay? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi. Janno uma baahniya, waxaan ma helayaa buu yidhi oo Ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo. Haa baan idhi. Oo ma ku maqayaa buu yidhi. Haa baan idhi. Ma saxiixaysaa buu yidhi haddii la waayo dhibaatada ku hesha? Haa baan idhi. Ilaah baa iga hadlinaya, wuu iga saxeexay. Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa. 17-kayga wuxuu yidhi baydha. Markuu baayooyadna geeyey meel ah ay ku baydheen askartoodii aanu maydhannay, ayuu ciidankii yidhi ha tukadeene idinku ilaaliya. Ciidankii kale oo na ilaalinaya ayaanu waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yara maydhanaya. Uu noo yimi, wuxuu yidhi Caliyow, nimanka saaxiibadiina lama oggola inay is aragtaan, laakiin way idinla tukanayaan, wax wada hadalahay ma jirayaan, gadaal bay marayaan xagga dambe, safka dambe, idina xagga horaad maraysaan, wada tukada, mana wada hadli kartaan. Waayahay baan idhi. 17-kii nin baan warya ah ayaa ina tujinayo salaadda inaga saaraya, annagu markaa u diyaara inaan tukanno. Anigoo wayga fursan weyday markaanu ahayn 17-ka nin, anigii baa waxaan u diyaar garoobay inaan tujiyo. Anoo anigu wadaadkii tujinayay ah, 16-kii kalena fadhiyaan safkii hore, ayay nimankii soo wareegeen. Lamaba eegi kareen markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen. Salaaddii baa markaa sni bilaaba. Halkii ay salaaddu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan waryaahe iswaraysta, dunidu siday noqon doonta mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaadda. Halkaa markay maraysay nawaytu usalli ragcatayni ciida alfajrati mu'akadati. War waxaanu nahay annagu 17 nin, mu'akadati ma'muuman ma'muuman ma'muuman. Intaasi waxa weeye ururkaa waa guutadaa waa hurintaa, intaasina waa guutadaa waa ururkaa waa hurintaa, intaasina waa Isaaq, intaasina waa Darood, intaasina waa Hawiye. Allahu akbar. Nimankii salaadu bale qabso, Allahu akbar bay yidhahdeen. Sidii aan ugu tujinayey yaanu 17-kaygii nin warbixintoodii aan dhameeyey, anoo ku dhameeyey markaa salaadda matalaadda ah. Markii aan dhameeyey ile nimankii go'aan islamaanu ogeyn, islamana gaari karee, ayaa waxaan u fekeray sidii aan u heli lahayn nimankan kale warkooda. Dabeedna waan helay. Yaad waxaan bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa linsaana min calaqin. Waa nin walooba markaas suusan tahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allahu akbar. Dabeed sujuuddii baa ku raajay, nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixintii halka ku siiyey. Markaanu warbixintii kala qaadanay, kala dhammaysanay, ile sunniyo faratoona kala garan maayo ninka nimankan Etoobiyaanka iye ee ay duhur marayso, aanu warkii kala dhammaysanay, yaanu salaaddii sidii wax ka baxay aanu ka baxna. Markii aanu ka baxnay buu waxaa ku jira nin af Xabashiga yaqaana qoladan dambe. Dabeed ninkii buu taaga, wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan. Cali, waxtaa salaaddii waa tukateen, waanaanu ballanay, darajadii haddii aan waayo wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay iga yidhi bal faatixada ii mara in Ilaahay iga soo asturo. Wuuna kala xereeyey. Habeenkii anagoo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xadriyey dadku. Markaa waxaan u sheegayaa markuu isku calool yahay ee Islaam yahay ee walaala yahay ee dhibban yahay in laga aqbalayo waxa Ilaahay weydiistaan. Waanu u aragno, waanu de aragna. Fiidka anigoo isagu kula baxayaa buu yimi isagoo furin ama dhaabo jawaanah sida iyo stig sigaara. Cali markaasuu yidhi daaqadda fura. Daaqaddii buu furay. Ilaahay iyo Soomaalida waa saaxiib buu yidhi.